Qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama ayaa hambalyo u diray munaasabadda 16 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii warbaahintan SBC. Sidoo kalena koox ku ciyaareysay magaca SBC ayaa iskaga hadhay koobka kubadda cagta ee ka socday garoonka Jimcaale Stadium ee magaalada Boorama. Ayaan la Siciid Cabdi, waryaheena Boorama, warbixintani haynoo sii faahfaahiyo.
Mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolka Awdal waxay hambaliyeeyeen sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay aasaaska warbaahinta SBC, kuwaas oo ku tilmaamay SBC in ay tahay warbaahin dhexdhexaad ah oo in muddo ahba ka shaqeynaysa deegaanada Puntland. Sanooyin kadib waxa ay warbaahinta SBC salka u dhigatay sidii ay adeegeeda u gaadhsiin lahayd bulshada dhammaan afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo caalamkaba. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal oo hambaliyeeyey mulkiilaha iyo dhammaan howlwadeenada warbaahinta SBC.
Waxaan hambalyo u dirayaa warbaahinta SBC sanad guuradeeda 16aad ee kasoo wareegtay. Runaantii TV-ga SBC aad baan ugu mahad celinayaa sida uu noola shaqeeyo iyo sida uu shaqeeyaba. Waana warbaahin aad iyo aad u soo gashay dhulka Soomaalida laga hadlo dhan dhammaantii. Aad baan u hambalyeynayaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama dhowaan ka tirsan. Soo dhawaadaan leeyahay, mustaqbalkiinu aad buu fiican yahay, dadkana waxa wanaagsan u qabta.
Wakhtigaa waxaa jiray dhegaystayaashu ay koobnaayeen, maantana waxay marayaan inay daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo akhristayaalba millions ay booqdaan maaragtay SBC ama Somali Corporation Broadcasting Group. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa madaxda warbaahintan madaxa bannaan maamusha, khaasatan mulkiilaha Cali Awaare iyo madaxda headquarterska iyo wariyayaasha gobollada oo ay ka mid yihiin maamulaha gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Selel, Axmed Diiriye Ceeltire iyo Masar Ayaanleh. Guud ahaan SBC Group, hadday tahay maaragtay farsamo yaqaanada, maamulka, kamaramaanada, wariyayaasha dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo iyo dhammaan taageerayaasha ku xidhan warbaahinta madaxa bannaan ee SBC.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karin uga dirayaa warbaahinta caan baxday ee SBC ooy maanta tahay sanad guuradeedii 16aad. Waxaanan leeyahay sanadkaa sanadkiisa eedeeno horumar ballaaran iyo new development ayaan nii rajaynayaa. Had iyo goor guuleysta baan leeyahay warbaahinta SBC.
Ahna runtii maxay ahaydee sanadkiisii aan dhinac markaan ka eegno annaga ugu wanaagsanaa oo wax badan kolkaan eegno ka gobol ahaan wax badan soo kordhiyey. Dadku waxay wax ku kala qaataan waxa weeyaan waa bulshada siyaabaha ay warbixinta iyo xogaha iyo wixii kale la iskugu gudbiyo. Aad iyo aad baan runtii aan u hambalyeynayaa TV-ga SBC oo runtii waxtarkiisana ay ka muuqato bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xaggan aad iyo aad uga hambalyeynayaa TV-ga SBC oo maanta ay tahay sanad guuradiisii 16aad. Waxaan leeyahay inagoo ku jirna weliba Ramadaan, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, guul baan nii rajaynaya.
Raxmaan raxiim. Maanta xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa warbaahinta SBC uu ka mas-uuliyay wariye Ciiltire sanad guuradii 16aad. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan horta marka koowaad aad u hambalyeynaya TV-gan SBC oo ah TV-ka wasaarad ahaan ama wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal si wanaagsan noola shaqeeya. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guuradii 16aad oo maanta ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aada u hambalyeynaya mulkiilaha TV-ga iyo ninka kolley ka gobol ahaan annagoo aada ugu hambalyana waxa weeyaan waa Ciiltire.
Oo ku caan ah dee TV-ga SBC, amaan odhan karo waa ninkaan ku baranay TV-ga markaa SBC, isna hambalya baan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga ka shaqeeya sida wanaagsan ee dhexdhexaadka ah ama wararka sugan ee marle kasoo tabiya, waxaan leeyahay waan igu hambalyeynayaa. Waxaan inigu dari lahaa kolley inaad ku shaqaysaan si dhexdhexaad ah, una adeegtaan dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan, idinkoo barnaamijyadana ku daraya waxyaabaha diiniga ah iyo aqoonta, waxyaabaha aqoonta ku salaysan ee waxbarasho ahaan, waxbarashadaas xaggii diiniga ah iyo waxbarashadii maadiga ah.
Dhinaca kale, tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay garoonka Jimcaale Stadium ayaa waxaa wareegii sideed dhammaadka ku hadhay kooxda magaca SBC ku ciyaarta, taasoo ciyaar xiiso badani ay ku dhex martay kooxda SBC iyo kooxda Wasaaradda Hidaha iyo Dhaqanka. Waa kan guddoomiyaha koobka Ayuub Cabdi Yuusuf iyo guddoomiyeyaasha labada kooxood oo ka hadlaya ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin iyo sida ay kusoo dhammaatay ciyaartii.
Labada mas-uuliyad tiimashadu ciyaaray aad baa mahadsanyihiin. Koobka maanta ugu dambeysay wareegga waxaa isku soo hadhay sideed kooxood. Berito laba ciyaari doonta, berito afar baa ciyaari doonta, sandaman afar. Marka saas isugu soo bixi doonta afar kooxood, insha Allah. Waa gabagabo, waxaan rajeynaa khayr noogu dhammaado. Labada tiim ee ciyaaray, wasaaradda dhaqanka iyo TV-ga SBC, aad baa mahadsanyihiin.
Kolkaa ciyaartan ayaa maanta ahayd ciyaar aad u xiiso badan, labada kooxoodba ay soo bandhigeen, balse nasiibkii ciyaartu ay ku dhammaatay bakhtiyaa nasiib. Nasiibkana labada dhinac dhinacuna ay raacdo guushu. Kolkaa wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ay raacday, halkaana lagaga badiyey kooxdii warbaahinta TV-ga. Kolkaa hambalya baan leeyahay kooxda dhammaanba. Waxaanu hambalyaynayaa kooxda kale iyaduna ciyaaraysay.
Waxa wada ciyaari wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo kooxda warbaahinta SBC. Saaxiibka Celitire oo hogaaminayey tiimka waxaan leeyahay guushii waan xaggayga raacday, adiguna aad baad mahadsan tahay. Kooxdaydina waxaan leeyahay iyo tiimka wasaaradda u ciyaarayey aad baad mahadsantihiin. Koobka waxaan rajeynaya inaad koobka soo qaaddo, insha Allah. Salaam.
Waayaala Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.